Muxuu ahaa waddankan u ahayaya qabiil qabiil kuma dhaqayo. Waa inaydun ka talisaan keebaa inoo wanaagsan, keebaa waddanka u wanaagsan, not inaad tahid keebaa u wanaagsan familigayga. Ma aha sidaa, waa keebaa waddanka u wanaagsan. Anigu intaasan kaga baxay, khayr baa idin rajeynaya.
Ilaahow yaa Inoogu soo celiya.
Siidaa lixda.
Ilaahow yaa ninkii Muuse dib inoogu soo celiyow.
War waan idin salaamay kowdhe.
Waay.
Inaadeer, horta annagu ina Ciro waxaanu ku dooranay inuu Somaliland mideeyo. Somaliland cid walbo dee kii ka codeeyey iyo kii u codeeyeyba ay u sinaadaan kowdhe. Dadkii waxqabad gaara annagu kamaanaan doonayn, waxqabad guud baanu ka doonaynay. Maanta wuxuu cabashada ugu horreysan anigu qabo ina Ciro aan ka cabanaya inuu maanta inamo yaryar oo qabiil waad garanaysaa nagu soo fasaxay, uu shirkada soo siiyey, uu deegaanadayadii keenay Berbere dusheeda, ina yaroo Mahad Cabdi Cali la idhaahdo.
Dadku kuu fahmaan qolo maata.
Anigu waxaan ahay nin Muuse Cabdullaahi Faarax Maxameda.
Ninkan waa mucaarade.
Ku soo.
Kowdhe, wuxuu nagu soo fasaxay ina yaroo la idhaahdo Mahad Cabdi Cali oo Dahabshiil u shaqeeya oo Hoon, shirkadda Hoon haysta ee kaalmaha, iyo ina yaroo
Buurta isku haystee Faarax iyo Aabakarkii baa buurtii isku haystee, ku soco.
Iyo ina yaroo la yidhaahdo Cabdishakuur Xaaji Cabdilaahi iyo gaashaanla dhexaa gaashaan iyo laba xidigoo sita oo migrationka jooga. Qabaallay soo iibsadeen, way la soo degeen. Maanta buurteedii halkanoo Dirimara iyo Isku Dar iyo Calaa Culle iyo Faarax Maxamed deganaa ayaa la yidhi inamo yaryar baa loo xidhayaa. Ina Cirama waxaanu ku doorannay inay ilaa boobkoodu wuxuu marayaa ilaa buurii reer Nuurka, oo qaar baa madaxweyne ku-xigeenkii mid Geedi la idhaao sariflaa madaxweyne ku-xigeenkii buu sheer la galay oo dila iyo meeshaasaa laga baadhaya iyadana dahab. War dila iyo meesha ha tagaana, laakiin annaga inay deegaankayga ku soo meeraystaan waa annagu taasaanu ina Ciro uga fadhinaa. Kowdhe, waa taanu isku layn lahayn. Haddii maanta ay waxaan miis baanu caawa fadhiyo, waxay idhahdeen dowladdu way ka dhacday labadaa reere halkaa isku laynaya Ceergaabo. Oo walaal, maxay uga dhacday dhiig islaam? Markaa waxay igu yidhahdeen Bahabarsame iyo Qayaadba dowladdii Kulmiye way ka dhacdo, 72 baa ku kala dhintay. Oo markaa ma tiyo kalaad doonaysaan idinkuna? Kowdhe, markaa dadkan inay isku dhintaan oo la isku qayb iyo xukun baa socotaa. Annagoo Cabdiraxmaan qayb iyo xukun umaanaan dooran, maantana xor baanu nahay. Annagu wixii aanu diidnay waanu diidnay, qof uma daba dhaqno weligii iyo Allahay. Cabdiraxmaan maanta Liibaano halkaasaan kuugu yimo, adeerkaybuu 8 bilood Al-Shabaab ku haystay, aabbahay la dhashay oo Abukar looga iska haysteen, ma garata?
Qayliye waa tii la soo daayey.
Ma garata? Haayo, meelo kale aanu ka soo wareegno, ma garanaysa? Ma garata? Ninkaa Khadar baa dee racfaan kusii daayayo, ma garanaysa? Oo dee aabbahay xidid yihiin. Marka dee dowladdiina Ciro meel allaaliyo meel ay u socoto, hudheelada yar halkan Niyo Hargeysa la leeyahay, hebel oo imisaad adu shaqo geysay, hebel imisaad adiga, ma garanaysaa? Waa wax dowladdiiba afar hudheel halkan lagu soo kooba waaree iyo Calaa Bakor iyo Cigaala Bakor baa isaa isu barbaryaacaya, wax aanaan fahmayn. Dee annagu Muusahaygii geljiraha baanu fahmayno, ma garanaysaa? Rag iyo rabbiba yaqaanay oo kuwa mujaahidadeedu dhalaan guryaha u dhisayay, dhulalka siinayay, inay lixle ogaanayay dee, ma garata? Marka dee dadkoo dhan ma annagiigii waa kala cabanayno, buuri isku haysano, waa isugu kaya jirtaa. Wallaahi bilaahi talaahi been baad moodaysaane, qoryahaygii baan sidanaayo Burco, ma garata? Liibaano, ku socda.
Waay, horta niyow ninkuu ilahaa dhiibay imanka soo qabo, horta wejigiisii waa kaa soo qoray ibaal haddaad maalintii midhaala kaasi. Waay, dee horta caaqilka wixii meelaha laga soo laalahaa umaad imanka halkaa hoose kusoo qorqoraysa inay laxarowo. Dee habeenkii dhaweytay baa hoostaa kaa dhegeysanay markaad ahayd Habar Yoonis baanu Ciidagalla waa Cidagale, markaa Habar Yoonis baa madaxweynaha difaacanaysa.
Marka horta qolalkii Habar Yoonista qabanaya kan waa qol Isxaaqo Somaliland oo dhan buu sameeyey. Qolalkii Habar Yoonista ee lagu ilaaliyay madaxweynaha Madaxweynaha kabaha lagala baxay waa lagu ilaalin lahaa kabaha.
Nabiilow.
Dowladoo qaba inaade kan waa Isxaaqiyaad sheegaysaad lahayd, kaasina Cidagaluhu la socdaa, waa baryaalo wadigi lahaay. Anagu dee meelaha Cidagalaha Somaliland oo dhan baan la joognaa anagu. Kii Habar Yoonista horadoo qabo Xalaxalis iyo Kayse.
Doorta magacan Ciidagale in la wada lahaan jiray
Mid halkanoo meelahana laga soo shiidaya imakana doonayo inuu ku yimaado mid aragtaa.
Waa Nabiilow, waxaan jeedaa kolley laba erey un baan doonayaa u baxaya hadalkayga oo daaranaa arrimihii halkan laga taataabtay. Horta anigu inaan Ciro kama difaacayo eedaha uu leeyahay. Xukuumaddu waa xukuumaddeniyo, waynu dhaliilaynaa. Wixii dhaliilay leedahay waa la sheegayaa. Dee wixii ay qabatayna in la sheego waan jecelahay, oo waayo qofka hadalkiisu siduu u qurux bato waa inuu wixii uu qofku qabtayna uu sheego, wixii uu xumeeyena ka hadlo. Anigu ma difaacayo. Maalmihii wanaagsanaa baa soo socda oo IDMA baa waxa weye fooda nagu soo haysa.
Waa qaranka musaadaliba cabanaya macaniyo.
Inaadan qarannimadeena waxaas waa guryaheena dhexdiisii. Midda labaad, dee yaan cunta inaad eeg, yaan dadka hadlaya intooda badan wax cuntay ka sheekaynayaan, waa nala waxbaa nala siin waayey, waxba inta badan waxaasay u badan yihiin dadku marka dhegaysato rayul caamka. Laakiin marka qaran laga sheekaynayo, qarannimada wuxuu ku qalloociyey, wuxuu ku dilay iyo wuxuu ku jiiray waa in laga xisaabtamo. Reero dhul isku qabsadaa weligeed bay dhici jirtay. Waxa weeye war madaarkii dhammaaye, waxa weeye Ciidagale geela u daaqaya wadadii saddexday Arab bay kasoo laabataa niyow, maxaa ka sheekeynaysaa? Waxa weeye way dhacaysaa, waa la isku baydhbaydhayaa, dowladdaa kugu soo leexanaysa, shacab baa isku leexanaya, waxaasi way iska nature oo wax dhaca. Xukuumaddan anigu waxaan aaminsanay inay ilaa hadda wax badan oo waxa weeye qaran ololaya ay u timi. Ilaahay baa ina dilayaa oo hagaajisay, wax badanna u dhiman yihiin, wax badan de way gaari, sanad bay joogtaa maogtay. Marka waxa kale waynu gaaraynaa qarannimada iyo xukuumaddana kala saara. Ina Ciro waxa weeye waa madaxweyne, shalay buu yimi, berrina wuu tegayaa, laakiin qarankani ma tegayo. Waa inay naga ilaalisaan social media ka hadlaysaan cadowgeenna, waa inaad qofku inuu policy lahaada. Halkan markaan ka difaacayo wixii dhaliiluu leeyahay baa sheegayaa. Weliba dhaliilihiisa waxaan jecelay inaan halkan oo kale aanan kusoo bandhigin, waayo ma sixi karo. Waayo waa social media, laakiin inaan intaan ku faani karo ku faana baan jecelahay ee aan odhan karo qarankayga saasuu noqday.
Qorata shalay bay ahayd intaa inaad ina tidhaahdee madaxweyne walba social media lagala hadlayay. Qaranka Somalilandna qof halkan fadhiyo laga waaninaya ma jira. Meesha Hawiye iyo Habargidir ma joogaan.
Caaqil ma soo kufiyaa? Dee waan hadlayaan.
Maya, dee horta meel waalan baad inoola kacdo topic, dee horta topicii baad inaga duwaysaa. May, waa duway, hayna duwin.
Khaarij mawduuc baad noqotay.
Hayna duwin.
Yaa.
Waxaana inta halkan fadhidaaba waa Somaliland. Madaxweyne walbana miidiyaha lagala hadla. Adigu haddaad ka tirsantahay xisbiga Wadani ayaad
Caaqil, haya dhegine, dee waan soo dhigaya hadalkaysu.
Horta u kaaya Liibaan soo shiidaya habeenada
Nabiilow, weligay maan ku shiiday inaad ama nasabada kaa saaray inaad Nabiilow.
Ma dhameeya?
Daa
Dood baa socotay, bal aan is dhegeysano.
Ha, Nabiilow, in adeer weligay Habeen baan ku shiiday, laakiin anuu nasabadana kaama saarin, kuma soo caayin, xitaa ninkaa meesha saaran ee hogaamiyaha ma caayin, laakiin de ninkaas wuxuu igu nacay anuu garan maayo dee, ma garat?
Qoorqeyso. Inaad cidba kumay nicin.
Ilaa isagaa iska keen nacay inaad
Adunba halkaa laga soo shiidayo lahaadee madaxweynaha.
Waar adugu dee adigaa si caadiya kula hadlay dee in adeer, laakiin isaga weligii lama hadal.
Kabaha Maya. Madaxweyne
Waxaan ahay raggii magaranaysaay mayga la qaadanayay, raggii aflagaadeynaya isaga laftiisa lahaa magaranaysaay Waxyaabaha qaladka ee aanan halkan ka sheegi karin ee aanan af magaranaysaay Habar Yoonis iyo af Garxajis toona ahayn, raggii kula hadlayay, raggii mayga la qaaday ee ahaa mowti.
idinkoo Isaaq ka rogay oo Garxajis ka rogay.
Ninkanuna waa ninkan keligay la socday, waa in adeerkay, weligeena ma caayin. Haddii xitaa aan ku yara socdana anuu si magaranaysaay korkaxaadiisu mar isaga ugu socdaa shakhsiyadiisa iyo ya wallay ka tegi bilahi tale, waayo aduu nin weyn baan ahay oo soo jireena ya.
Arwaa dhawaatay.
Ninkanna waa nin waxa weeye fara badan, oo weliba waxa weeye dictator weeye, dictator wallahi wallahi waxaasaana lagaga yaacayaa moogta dictatornimada iyo magaranaysaay ana kii aad kasoo horjeeday bay ku dhamaatay. Ninkaas waa nin laandheeraa. Anigu waxaa dhalinyarada muxunaya Habar Yoonis ee horta Habar Yoonista sideedaba inaan waa geed sare. Wuxuu yidhi ninkii guniya baarle, guniya baar eeg, ninkii tiriyey Habar Jeclee reer Daahir Wuxuu yidhi Habar Yoonis waa geed sare iyo gocondho hoostaal qarxumaanta Oodweyne ee gudubii soo joogta. Liibaanow, ilaa adeer tolkaa kala garo, gocondhada iyo geedka sare kala garo. Anigu kuley ba anigu geedka sare aan ka mid ahay. Nabiilada isaga is sheegi doono hadduu ama gocondhada yahay ama geedka sare.
Haddii Habar Yoonistu markay faanaysaa reerahooga soo ma eegaan.
Anigu Habar Yoonis
Adigo dee muud galde, muud galde inaade muud galka qofkan xunee hadlaya.
Daan baad nala timee.
Dee raggii Habar Yoonis yaqaanay oo meesha saaran.
Khaarij mawduuc baa tahay, sodiga mawduuciiba ka baxay.
Waxa muud laga geli dee inaadeer.
Waa bar horta u kaadiya.
Nabiilo muusiga geli. Anuu hogaamiyaan la hadlayay, markaa adigu hogaamiyow in adeerow tolkaagana kala baro. Dadkaas hogaamiyaha u ahaan jirtay ee wafureenna uu ahaan jiray taliyaha guud ama baanduulaha guud inaar kala baro. Kun jeer baan kuu sheegnay, anigu ku caay mayna inaadeer, laakiin laandheeraa tahay inaadeer, hore u soco. Laandheere laandheeraa oo marna annaga noo seediya, marna na hogaamin jiray oo waxa weeye dhadada iyo magarasaaye boodhka iyo gelgelinta naga kiciyey. Annagu waa ku aaminsanay inaan waana ku ayeysanay moogta. Ma nihin dadka xunxun ee dameeraha iyo idaha rarta ee waxa weeye aan magaranaysa Horta hay dhegeysta inaan u cilmi carrabaabin inaadeer.
Cayda jooji, cayda naga daa, cayda. Maya, cayda jooji baan ku idhaa.
Marka inaadeer waxa weeye Liibaanow hogaamiyaha tahay inaadeer waxa weeye ergada lama qad. Anigana habeen dhowtay erge ahaan baa la igu soo kaafuro, ergenimadii waad ii tuuray, wallahi wuu tuuray wallahi.
Maxaa lagu yidhi soo qabo?
Liibaanow, shaydaanka iska naar inaadeer, dadka inaad ama kala baandhayso dee niyo ama dee inaadeer waxa weeye ya caadi cadaabta ugu wada gur si toosa.
Hayo
Aad baan kuu salaamaya Liibaan.
In yar aan idinka saxo, in yar aan idinka saxo, dhalinyaro. Liibaan ku geel dhaqda intaa dhaqay ku
Horta anagu Habar Yoonis ma nihin ninka lagu sheega, anagu Isxaaq baanu leh.
Horta maya, adigu intaada gadaal baad ka sheegi.
Anagu Isxaaq baanu leh, Habar Yoonisna ma nihin, ahna qasbinay ahay.
Waayahay.
Yaad ogeyd.
Taa intaa ku daayo, intaa yar aan saxo. Liibaan xukuumadda iyo madaxweynayaasha ayay sariyadaan. Reer Habar Yunis laydhaa ku dameer dhaqda, ku geel dhaqda, ku gaaban iyo ku dheer midna isma haysano. Wax allaala wax naga dhexeeyaana ma jiro. Wararka sida khaldan loo faafinayaana waa been. Liibaan shalayna Habar Awal ismay haysan, saakana Habar Yunis isma haystaan. Ninkanna Habar Yunis anaaba baray, anaa tunka ku sitay, anaa baskilad ku soo qaatay, anaa odayga yara autismka meeshaa dhigtay oo geystay. Habar Yunis waa kuwii Gabooso watay ee Daamar watay ee 33-ku yidhi ka dareeray ee yidhi Xirsi baad siisay, ee guddidooda ganacsatadu ka dareertay, ee aan ogolayn, ee qaadhaanka u diiday, ee jabhadaha ka raacay, ee albaabada ka xidhay, anaaba watay. Markaa ninkan anigu watay iyo Habar Yunis nooma dhaxayn karto. Aniguna Habar Yunis waxbaba nagama dhexeeyaan, totally and absolutely. Wax allaala wax qabiil Somaliland ka tirsan Muuse Cabdallaan wax naga dhexaynin, Habar Yunis baan wax naga dhexaynin, reer baan wax naga dhexaynin. Siyaasadda iyo reerahana kala saara. Midda kale aan idiin sheego, bishii shanteedii bay dhammaatay sanad guuradii Liibaan ee xadhigga. Sanad bay arrintaasi ku ekayd inaanu u a u a u a. Markaa anigu adeerow dee siyaasadaydii iyo ninkaasaan ku mashquulsanay. Reerahan ay la hoos yaacaysaanna dee Habar Yunis dad badan baa mucaarada. Inta Kulmiye ku jirta ha lala hadlo, inta Kah ku jirta ha lala hadlo mas-uuliyiinta ah, inta Xamar joogta ha lala hadlo. Marka siyaasadda Habar Yunis ma taqaano. Mucaarid fara badan baa Burco fadhiya, mucaarid fara badan baa Ceerigaaba fadhiya, kuwa uu taagla iyo qoriga dhiga uu leeyahayba waa Habar Yunis. Dadku mucaarid iyo maxaafid bay leeyihiin. Waxaanaa beela ka dhigaysaan halkan intaa iska dhigtaan iskana daaya. Liibaan nin kale qabiil baan ciro uga difaacayaana.
Inaad nin ciyaada galaa tahay ma aaminsanta, Liibaanow?
Ilaahay baa ma aaminsanaantaas maaha, Ilaahay baa iga dhigay.
Waa sax tahay. Anigu nin Habar Yoonis ahay, inaad hore u soco.
Waayo daba meega hala yarsiiyo aniga meega hala yarsiiyo iyo dee Dabiirow, aniga waad kusoo degdegaysahay, degdeg kusoo degdegin. Dee baashi intaan ka meereysanayay bay dib usoo guratee. Horta niyow qabiil iyo shaksi dee anigaba ila adeerkayo khadaraa ku jira dowladda, shaksi iyo qabiil toona lama ataagayo. Qolooyin cambarabaqashi la idhaayo inay maqaaxiyo intay fadhiyaan TikTokani u yahay mobile intay furtaan TikTokani waxa weeye inuu yahayo inuu Liibaan Cadaala hadlayo meel dhaliilayo, intay maqaaxiyo ka soo kacaan reer baad caayaysaa Liibaana dhahaya.
Horta dee waa ceebo, garannimadana ceeb bay ku tahay, dadnimadana ceeb bay ku tahay. 7 sanaad sacad loo tumayey Liibaanoo lahaa ku soco reer baad caayisaay, ku soco Muusaad caayisaay. Laa yakalifu nafsan ilaa wuscaha, tilka ayaam wa bayna annaas, irjicii ilaa rabbika raajican marqiya. Wixii oo dhan baa isku wada imanaya, aslihii baa loo noqonaya. Haddaba haddii Liibaan Ilaahay cadaaladii ku soo celiyey, oon cidi qasbin, oon cidi odhan kaalayna macaarid, kaalay maxaafid noqo oo macaarid noqo, oon cidi macaaridnimada saaxadda ku soo dhoweyn, oo isaga iyo garashadiisii iyo ifafaalaha lagala hor yimid ku macaarid.
Tii horena waxay igu tiri adduun warqad ku qoro, tanna adduun maanaan kala qaadan. Labadaba choicekaygaan ku doortay, inaan dhiso iyo inaan mucaarado. Tii horena inaan mucaarado choicekayga ahayd. Ninka quraata ee ka dhaaranaya baanay laaluush.
Amaya Adduunkuba inuu aabihii wase dhiibana waxaad ku garanaysaa qoladii Habar Yoonisoo kule edegalahaaga aamin.
Waa taasu, waaba intaasoo sooniga kule dhabiilo yidhahdeen baashii waxay noqotay cambare baqashi.
Waa inaa ninkan miyaanu nin ciidagala ahayn oo xitaa taariikhdiisu waa gaarba oo ciidagale.
Kee?
Dee Liibaan hadduu imika abtirsado oo horta inaan adigu muud iska gala inaadan adigu inaan adigu
Shalay markuu
Horta
Yaa kuwii talaajad baa kuu furan
minta baad u egtay.
Horta Nabiilow,
adiga caawa waa sidee?
Waar inaan adigu minta baad u egtay, adigu muud iska gala inaadan
markii markii aan lacagta ceelka Daarood ka soo qaadaya Burco ka qodayo horta aan intaa yar intaa yar ansixiyso.
ilaa dheeraayo reer gobdoonaan wada hadlanaa inaadan oo gabdoon nabale. Aa sii daa inaadan Liibaanow.
Horta maalintii aan lacagta Mareexaan ka soo qaatay iyo Daarood ee aan ceelka Burco ka qodanayay ee aan qaar maalintaa horta in laygu idhaha bay ahayd ciidagalato, ciidagalo badan baa haraadanaa. Marka aan adduunka aniga ay soo galeen Xamar u shaxaad tago ee aan dahablayaasha Imaaraad ee cadcad iyo Wajeer lacagta layga soo dirayay, maalintaa in laygu idhaahda bay ahayd ciidagalaatay. Maantana iminka markaan dhaqaalo soo helo waxay igu tidhahdaan Liibaanow ciidagalaatay ha noo kala qaybinin ee ciidagale u geey. Horta bahashu markaasay qiiman leedahay. Marka waxay igu tidhaahdaan nin ciidagalaabaata ila Liibaan adduunna waa u da'yariyey, darajana waa u da'yaryayey. Marka aan meel iminka madaxa la galo waxay igu tidhaahdaan nin ciidagalaabaatee wixii aad waddo iyo hawle iyo shaqaa dee inaadeer ciidagale ciidagale u gee. Maalintii horena waxay ahayd inay igu tidhaahdaan Faysal baa ciidagalaa ee Faysal dhis. Marka horta ninka Nabiilow aniga maanta igula Liibaan waa ciidagale, maalintii horaa looga baahnaa inuu igu idhaahdo nin dhabalaadan oo adeerkaayo Faysal Cali Xuseene ayaa halkan taagane, dee ciidagalaatee ciidagalanimada aaminoo Faysal dhis. Horta maalintaas
Madaxweynaha kabaha la ilaalin kabaha la ilaalinayaba Liibaan oo dulmar iyadana.
Liibaanow,
Kabaha anigu kabaha ka horta iyar sugo, kabaha aabihii wasaya oo fureen iyo Liibaan laga ilaalinayana ee la leeyahay iyagaa la baxaya ee la leeyahay ciidagalaa la baxayana, dee anigu waxaan filayaa ciidagala kabamay kalamay bixine, xisbi bay siiyeen oo codkiina way siiyeen, darajadiina way siiyeen, maqaamkiina way siiyeen. Marka maalmahan oo kale waxa hadla dadkaan caadiga ahayn, maalmaha adagna raggaa hadla. Annagu maalmaha adag baanu ku jirnaa. Waan ka baxay.
Way yidhahdeen.
Waayo Liibaanow, aniga nin Habar Yoonis aniga muud ka galday ilaa Habar Yoonis.
Waan geli mayna, naga aamu, nacdad baa korkaagaaye, naga aamu.
Habar Yoonis baa tahay adigu, ilaa Habar Yoonis ma tiida inaan muud iska gal.
Habaryonistu maxaa ahayd haryaa?
Waar ninkan Habar Yoonis buu la hadlay, anaa in adeerkay u jawaabaye, muud ka gal inaan.
Dee sidaad ugu jawaabtaa Habar Yoonis? Annaga adeer markhaati ka ahayn markuu guryo dusheeda ka qodayay Burco uu raaca ulu qodayay.
Waa niyo shaydaanka iska naar oo laba noo ilmaadeeraha ku dhex dhimanine. Ninkan waa nin habar, ninkan waa nin ciidagalaa, anaa u jawaabaya. Aniga muud galta inaar, muud galta inaar, muud galta inaar.
900 oo ninoo Habar Yoonisa baa Liibaan la socda, adigu khaarijul mawduuca noqon.
Waar inaadeer waxna lama socdaan, hadday la socdaan iminkay Liibaan wax ka dhigi lahaayeen. Bal waxaad nagu sheekaynaysa miyaad hadda wax ka dhigtid oo ma Liibaan baa agtaada ka barooran lahaa? Muud gal nijaas iyo nijaas.
Liibaan ma baroortaniyo.
Waxba uma ogoline, munaafiq baa tahay, anaa runta u sheegaya. Horta waxaan kuu sheegaya ninka la yidhaha Liibaanow inaad horta annagaa rasaas Inaad muud gal, muud gal muud gal.
Aflagaadada iga daa, oday weyn baa. Baroorta Baroorta islaamaha leh.
Ma baroorto.
Xumaa.
Waa
Waxaan maxay ahay? Waxaan maxay ahay?
Waraf qadhaadhaa ka yari dee.
Hadal, hadal.
Warda islaamaha baroorta.
Yahay bal horta muud geliye, bal dadkan muud geliye.
Baroortu xaggay ka timi adeer? Miyaad waalanta?
Ah, ha barooranina hortiise.
Nabiilow, qolkaagii mayna masaajida madaxa dhulka ma furtaad ugu tagashay?
Waar horta Liibaanow, inaad dee adiguna nin ciidagalaa baa tahay.
Maya, bal ha dhamaystay Anagaa ka jawaabaynay.
Ina dee Liibaan, ninka la yidhaahdo Nabiilow, dee adigu dhex baa tahay inaad anuu habaryoonisnimo aan u hadlaya, mid habaryoonisnimo u hadlaysa adigu.
Inaga
Haddaad u hadlayso sii daa, haddii kale ninkaas waa nin ciidagalaa oo reer Gabdoona oo Cabdiraxmaan Muusa oo Daawuuda. Dee haddaanad intaa ula hadlay inaad oro habaryoonisnimada ku abtirsanaya, aniga ii sii daa inaad.
Ma maantuu nin ciidagalaa noqday?
Waa ninka Muuse Cabdallaba sii daadiyey, ninkaa Muuse Cabdallaba sii daadiyey.
Shalay nin Garxajisa buu ahaaye.
Hariyow inaad
Hadalkayga annaga waa boobayaaye.
Wareedhe, wareedhe, meesha Subeer Awalow, Subeer Awalow, meesha lama niikinayo ee laysma ruxayo. Anigu suldaankaygii baan la hadlayaa waa
Caytamaysaa waroodniyo qolalkii qabo Habar Yuusan kuu sheegayaan kulahaa.
Kan Boorinkaa faabiyada qabaad noo soo saartay waxayna abil.
Qolalkii Kayse iyo xalxalis ee Habar Yuunis lahayd madaxweynaha kabaha la ilaalinaya, ciidagaraya baa laga ilaalinaya, orodoo qabo iyo Isxaaq iyo wadigal Hamar yaalo walba laga ilaalinaya. Orodoo qolalkii qaba inaad halkaagii ka soo dhehdheh waxaad odhanayso inaad, laakiinse annaga reeraha nagu dulcaayin, anagu reeraha ma ayno. Somaliland baa loo siman madaxweynahana dee meelka dhac baa loo
Horta reerahan inaga daaya. Filinkan Habar Yoonisna daaya, waa beele. Habar Yoonis waa reer ballaaran, kolba mid sakhraansan iyo afka idiin gelinin. Waa reerka sharafta leh, Isaaqoo dhan sharaf bay leeyihiin. Beelaha laamaan geliyo siyaasadda Nabiilo qolkaaga.